Subax wanaagsan, halkani waa Cosob TV. Kusoo dhawaada wararkii qodobada ugu waaweynaa ee ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aan ku bilaabana, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu la hadlay qaar ka mid ah ciidanka oo u diyaariyeen markaasi ka hortaga anshaxumada ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ciidanka waxa uu kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan waxyaabaha markaasi anshaxa ah, ayaguna ay ka fogaadaan waxyaabaha anshaxumada ah ee inta badan bulshada magaalada Muqdisho qaarkood ay ku kacaan. Isla gudoomiyaha xalay waxa uu ka qayb galay kulan duco oo loogu duceynayay Allah u naxariistay Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, kaasi oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa arrinkaasi ee uu ka hadlay waxa uuna ka yiri in ay muhiim tahay in Khadiijo Maxamed Diiriye loo duceeyo, ayna ahayd xubin firfircoon oo ka tirsaneyd dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena haddii aan eego, Allah u naxariistay Luul Cabdilcasiis ayaa ehelkeedii waxa ay ku dhawaaqeen in ay aasi doonaan maalinta berri ah oo Jimco ah, laguna aasi doono deegaanka Jasiira. Luul Cabdilcasiis waxa ay ku jirtaa talaajada muddo bil iyo dheeraad ah, halkaas oo muddo loo laga dhowr sugayay maxkamadda gobolka Banaadir oo uu saarnaa ninka ku eedeysnaay dilkeedii ee lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daa-uud. Sayid Cali Macalin Daa-uud ayaa shalay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Tabaan markii uu ku dhawaaqay xukunka waxa uu noqday xukunkiisu dil toogasho ah. Intaasi kadib ayay eheladeedu qabteen markaasi shir jaraa'id ama kulan ay isugu yimaadeen oo ay ku sheegayeen xilliga uu dhacayo aaska Luul Cabdilcasiis. Waxa ayna sheegeen in ay ku aasi doonaan deegaanka Jasiira. Ugu dambeyntiina Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay markaasi dileen ama ay gantaalo ku dhufteen marka marayay gacanka Cadmeed. Militariga Mareykanka ayaa sheegay in ay gantaal nooca balastiga ah looga markaasi soo tuuray dhulka Xuutiyiinta ay maamuleen ee dalka Yemen lagu markaasi bartilmaameysaday markab ganacsi oo marayay gacanka Cadmeed. Markaasi bayaan ka soo baxay taliska dhexe ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in gantaalkaasi uu ku dul habsaday markab, islamarkaana uu sababay dhimashada saddex ka mid ah shaqaalihii markabkaasi ama naaquudayaasha loo yaqaano. Waxaa ilaa iyo hadda wax war laga hayn dhinaca Xuutiyiinta oo ku aadan in ay ayagu ka dambeeyeen ama ay leeyihiin mas-uuliyadda ay geeridaasi ku timi saddexdaasi naaquude ee ka tirsanaa markabkaasi ganacsi ee marayay badda gacanka Cadmeed, in ay ayagu ka dambeeyeen iyo in kaleeto. Sida uu sheegay militariga Mareykanka ayaa weerarkii ugu horreeyey ay markaasi dadka ku markaasi dhintaan oo ay Xuutiyiintu ka geystaan maraakiibta caalamiga ah ee adeegsada marinka Baabulmandab ee gacanka Cadmeed iyo tan iyo intii ay Xuutiyiinta bilaabeen weerarada noocani oo kaleeto ah bartamihii bishii Nofembar. Ma jirta ayaa layidhi wax ka horreeyey kan oo ay markaasi sabab u noqdeen ama ay weerar ku qaadeen. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka waa iga intaas. Tani kan xiga, ammaano Allah.